Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan xukun ka imaan 1 milyan oo guryo degnaa baan maanta guryo degnay oo guryihii laga barakiciyey.
Haye.
Halkii milyan baan rabnaa maanta inaan la dareen noqono, dareenkooda iyo shucuurtoodana ay ku muujiyaan inay ka qayb qaataan banaanbaxaas. Ma hubaysna, lama dad hubaysan maaha dadkan mudaharaadaya, waa dad Soomaaliyeed oo raba si nabdoon inay u mudaharaadaan. Dowladda mudaharaad amnigeedii kafaalo qaadan kari weyday, amnigeeda sugi kari weyday, ee doonaysa inay tiraahdo qof iyo cod baan u qabanaynaa shacab Soomaaliyeed ay feel ha galeen ha codeeyeen. Macnaha ma ogta caqliga saliimka waxyaabaha uusan siin karin. Wasiir ciidankii shalay markuu mucaaradka ka aaminsanaa inay maleeshiyad beeleed iyo qabiil yihiin, qeybna uu ka qaadanayay furfurkoodii inuu la kala furfuro, in maanta la yidhaha wasiirkii difaaca tahay, taas horta waa nasiib darro. Mid dadkii shalay dowladda ka horeysay mucaaradka ku ahaa ee ciidanka sawir xumeynayay, fool xumeynayay, in haddana hay'adihii amniga madax looga dhigo bayana nasiib darro kala sii ah. Marka waxaan aaminsanahay waxaa weeye dee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baaba hadda dowladnimadii iyo shaqadii ay qaranka u hayeen hadda fashil ahba waanu ka cabanayna siday wax u wadaan. Dadkii ka hooseeyey amniguna de waa kasii daran yihiin. Baad arkaysa taliya qaybeed oo habeenii maalin ka hanjabayay TV oo annaga noo baxbaxsanay noo hanjabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idirkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo solbood lala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka shabakadda warbaahinta Shabeelle oo aan diiradda ku saareyno arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid ahayeen weerarkii afka ah ee wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya uu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta ee madaxdii hore ee dalka. Isu soo bixi mucaaradka ee la filayay toddobaadka inuu qabsoomo, hase ahaatee uu mucaaradka Soomaaliya mar kale dib kaga baaqsaday sababo ay ku sheegeen xubnaha madasha in howsha farsamada iyo diyaargarowga uu u socdo, halka uu wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo weeraraya mucaaradka sheegay in madashu weyday cid dibadbax kaga soo qayb gasho. Waxaa kaloo aan diiradda saareynaa go'aankii guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dowladda Soomaaliya uu ku dhawaaqay ee ah in qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka xilli khilaafka siyaasiga ee doorashada aanan xal laga gaarin. Arrintaasi ma u noqon doontaa dowladda Soomaaliya mid u horgasha tallaabadaasi? Haddii ay u dhaqaaqdana maxaa ka dhalan kara? Si guud waxaan barnaamijkeenan diiradda ku saareynaa ismarwaaga siyaasadeed ee weli ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa marti ugu ah waraysiga barnaamijkeenan guddoomiyaha xisbiga shacabka, guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo waaye joog u ah arrimaha siyaasadda ee dalka. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda warbaahinta Shabeelle. Su'aalaha ayaanu toos u aadaynaa. Horta marka hore, maxaa helay isu soo bixii khamiistan la filayey in Muqdisho uu ka dhaco ee ciwaankiisu ahaa ka dhidhinta barakicinta bulshada ee dowladda dadku ka saareysa dhulalkii ay degnaayeen ee danta guud?
Waa mahadsantahay Cabdifatax. Walaal, horta mudaaraadka dhicitaankiisii baa lagu mashquulsanaa, abaabul baana wadnay in siday baashu ay u suurageleen mudaaraadka, dadku ay aragtidooda iyo afkaartoodaba dimuqraadiga ah ay si xor ah oo xalaal ay u dhiiban lahaayeen in ay isugu soo baxaan banaanbaxa. Banaanbaxaas muddaanu abaabulkiisa wadnay, sababo farsamo awgeed ayaa dhowr jeer uu nooga baaqday mudaaraadku. Baaqashadaas oo runtii aan u sababeynayno dad badan oo dhowr jeer dhexdhexaadin ah, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin dhexdhexaadin dhinaca siyaasiyiintana mucaaradka iyo dowladda ka waday oo lahaa xoogaa xaaladaha amniga iyo waxyaaba badan maaragtay culeysya ka keeneen, lalahayaa fursad ha nala siiyo, dib ha loo dhigo mudaaraadka. Laakiin waan ogol lahay mudaaraadka. Waxaa nasiib darraa runtii cajiib ah dowlad sharciyada mucaarad ah mudaharaad u dagaalamaysay in maanta hantidii iyo dhulkii shacabka iyagoo boobaysa oo ma taqaannaa dadkii iyo shacabkii barakicinaysa barakicinaya in dad shacabkii Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo siyaasiyiinta mucaaradku in ay si dimuqraadi intay u bannaan baxaan, xuquuq asaasi dastuurku siinaya ah bannaan baxa, in si nabad ah loo bannaan baxo, dadku afkaartooda ay u dhiibtaan, in ay dowladdu siyaasadeyso ay hor istaagto wixii iyagoo shalay raadinayeen.
Waaya.
Marka waxaan leenahay kulley mudaaharaadkaasi diyaargarowgiisu waa socdaa, meel fiican buu marayaa. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo shacabka gobolka Banaadir caasimadda ku dhaqan Waxaa sii ma taqaannaa xasuusinaya in mudaaharaadku yahay dastuuri, xaqna ay u leeyihiin inay mudaharaadaan kana mudaharaadaan dhibaatada markaa jirta. Dadku mudaharaadka waxay u yaqaanaan in laga doodo keliya cashuur, maxay ahatay cashuurta oo kale, dadku inay sicir bararka, waxyaaba noocaas dadka in lagu mudaharaado keliya.
Sicir bararka oo kale.
Taas ma aha mudaharaadku. Wax kasta oo waddanka khuseeya inaa mudaharada sharciga iyo dastuurka kusiinaya.
Waddanka quseeya.
Mudaharaadkan anagu maanta aan taageerayno ama aan riixayno ka siyaasa mucaarad ahaana waxaa weeye waa mudaharaad aan rabno inaanu kula safano, garabna ku siino shacabkii maatada ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan xukunka ka imaan 1 milyan oo guryo degnaa baan maanta guryo degnay oo guryihii laga barakiciyey.
Haye.
Halkii milyan baan rabnaa maanta inaan la dareen noqono, dareenkooda iyo shucuurtoodana ay ku muujiyaan inay ka qayb qaataan banaanbaxaas. Banaanbaxaasna wax kale ma waxa weye, madaxweynow, adiga dowladdaadu joojiya dhulkan shacabka ee danyarta ay degan yihiin ee aad boobaysaan ee dhacaysaan ee intaad kaashkaraysataan jeeb ku shubanaysaan, joojiya. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed, idinkaa dowlad u ah. Waxay ahayd dadkan inaad ka fikirtaan amnigooda, noloshooda iyo wixii ma taqaannaa meelahay shaqa abuur ka raadsan lahaayeen inay dowladdu ka shaqayso. Marka dowlad cashuur qaadata oo aan dadkii caafimaad u samayn, oo amnigii aan ognahay xaaladda ka jirta, oo waxbarashada aan ognahay halkay baashu waxbarashadu ka taagan tahay, in maanta la khasbo oo la yidhahdo haddana hantidii baa ladinkaga darsanay dhulka, waa wax runtii aad u foolxun. Marka waxaan leenahay mudaharaadka ha la garab istaago, ha lagana qayb qaato, yaan dadka siyaasada iyo wejiyo kale loo yeelin. Mudaharaadkaas waa mudaharaad xaq ah oo dastuuri ah oo shacabka Soomaaliyeed ay xaqooda iyo xuquuqdooda ay ku ma taqaannaa muujinayaan. Ma hubaysna, lama dad hubaysan maaha dadkan mudaharaadaya, waa dad Soomaaliyeed oo raba si nabdoon inay u mudaharaadaan. Dowladda mudaharaad amnigeedii kafaalo qaadan kari weyday, amnigeeda sugi kari weyday, ee doonaysa inay tiraahdo qof iyo cod baan u qabanaynaa shacab Soomaaliyeed, ay feel ha galeen, ha codeeyeen, macnaha maogta caqliga saliimka waxyaabaha uusan siin karin ayay ka mid tahay.
Waaya. Dabcan, laakiin dadku waxay is weydiin karaan, marka dowladda laga soo tago, maxaa madasha ka hortaagan qabsoomida dibadbaxan? Marka laga soo tago labadii goore hore, markaan saddexaad maxaa dib u dhigay?
Waxaan naga hortaagnay waa cilad, waa farsamo, cilad farsamo oo waad garan kartaa mudaharaad qabashadiis. Waa sax, dhowr jeer baa nalaga baajiyey. Maalinta kow ugu horreysay nala baajinayay waa u diyaarsanayn mudaharaadku inuu qabsoomo oo farsamo ahaan waa u diyaarsanayn, laakiin culays dhexdhexaadin ah oo nasoo dhex galay dowladda iyo mucaaradka ayaan u hakinay doorashadaas.
Idinku farsamo ahaan?
Runtii warbaahintana madaxda samato bixintu ay la hadleen. Hadda marka diyaargarowgii baanu wadnay. Dadka Soomaaliyeedna dowladdu waxay isku dayeysay inay mudaharaadka uga dhigto wax xun, laakiin waxaan xoogga saaraynay inaan dadka tusno inuu mudaharaadku yahay qodob dastuuri ah oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay aragtidooda iyo mabda'ooda ay ku cabiri karaan, ay ku dhibin karaan si nabdoon. Dowladdana laga rabay inay amniga mudaharaadka ay sugto. Laakiin haddii dowladdu ay leedahay mar walba hadda la baajinayo kulanka, dowladdu waxay leedahay mudaharaadka amnigiisa ma sugi karno, laakiin dadka waddooyinka lagu khasbayey ee dadka waddooyinka lagu diiwaangelinayay way sugi karaan amnigeeda. Laakiin shacab ay dhulkooda dhibaateynayaan oo dhulkii ka qarxinayaan oo ay barakicinayaan, amnigooda ma sugi karnay taagnaayeen. Marka arrimo marka farsamo arrimahaas ku saabsan ayaa mudaharaadku u jiitamay. Haddana meel fiican buu maraya, wuuna qabsoomaya, wuuna dhacaya ilaa idinkiis insha Allah.
Waa gartay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa marna hadlay, marna qoraal qoray. Intaba waxa uu weerar afkaa ku qaadayaa xubnihiinan mucaaradka. Marka hadalladiisa haddaad daalactay, maxaa ka leedahay?
Horta wasiirka gaashaandhiggu waxaad moodaa in dhaqankii dowladnimada lagu yaqaanay asluub ahaan inuu xayndaabkeedu ka baxay. Wasiir Fiqi dowladda Xasan Sheekh Maxamed beriguu mucaarad ku ah oo musharaxa Galmudug ah ayuu wuxuu u bixiyey dowladda anyaxa, watuu beriga u bixiyey.
Haye.
Marka anyax gaajaysan, erey noocaas dowladdii hadda uu la shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay uu bixiyey anyaxa gaajaysan.
Anyax gaajeysan, ereya noocaas ahaa. Haye.
Isagiiba hadda anyax noqday. Marka waxaan leenahay anyax gaajaysan buu noqday.
Haddar muxuu ku noqday?
Wuxuu ku noqday waxaa weeye wuxuu kala garan waayey positionka kursiga uu ku fadhiyo oo uu qaranka Soomaaliyeed uu hayo iyo mas'uuliyadda ka wada saaran mucaarad iyo maxaafidba.
Haye.
Isagu wasiir siyaasadeed maaha, waa wasiirka difaaca. Wuxuu xukumaa wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu xukumaa hay'adihii amniga qayb ka mid ah hoos tagta.
Haye. Siyaasadda ciidanka loogu talagalay.
Siyaasad ciidan baa loogu talagalay.
Haye.
Ciidankuna sidaan ku naqaana waxaa weeye mucaarad iyo maxaafid baa u dhexdhexaad.
Aha.
Shalay waxaa warbaahinta ku jirta Wasiir Fiqi oo warbaahinta ka dhex leh Gorgor waa qabiil, Harabcad waa qabiil, isagoo warbaahinta ka leh waa maleeshiyaad.
Waa maleeshiyaad.
Waxaa nasiib darro ah in ninkii sidaa u hadlayay isla ciidankii wasiir looga dhigo, madax looga dhigo.
Haye.
Waana gaf dowladnimada iyo mataqaana haykalkii dowladnimo laga galay. Baan anigu aan runtii aan mataqaana aan arrintaas aan ku masalayn karaa. Maxaa yeelay wasiir ciidankii shalay markuu mucaaradka ka aaminsanaa inay maleeshiyaad beeleed iyo qabiil yihiin, qeybna uu ka qaadanayay furfurkoodii inuu la kala furfuro, in maanta la yidhaha wasiirkii difaaca tahay, taas horta waa nasiib daran. Midda kale waxaa kaaga sii nasiib daran maalintuu xafiiska la wareegay, waan ognahay dalka dagaal buu ku jiray, la dagaalanka argagixisada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawactay Allah caafiye, halgan culus bay galeen oo dagaal oo ay ku wajaheen kooxaha khawaarijta.
Allah.
Halgankii wasiirkan ka horreeyey xaqaldaacin badan uu sameeyey oo ciidanka soo mataqaanaa iyo shaqadii wasaaraddu ay samaysay u sabab noqotay baa waxay koosgaraysay in dagaalkii lagu jiray maxay ahayd siduu halgan ku socday wax badan ay iska bedelaan. Wasiirka waa la bedelay, Fiqi baa wasiir laga dhigay.
Haye.
Waad ogtahay Maxaasi Moqokori baa gacanta ka baxday. Ilaa up to nowna siyaasad istaraatiijiyadeed oo dagaalka uu ka leeyahay lama soo istaagin.
Laakiin bedelkeed wuxuu leeyahay tuulooyinka waxaan qabtay Shabeellada Hoose iyo deegaano kale.
Runtii wuu faanaya, waa ninkaad ogeed hadda hanjabayay oo mucaaradka u faanayay oo laa jasiiraan tagaa iyo halkana tagaa.
Haye. Aha.
Marka waxaan leeyahay wasiir Fiqi isagaa madaxweyne Sheekh Shariif oo shalay siyaasadda soo geliyey ku maagay koofiyad buu madaxweyne Sheekh Shariif sitaay, isagaa Suuriya koofiyad sita, waana wasiirka gaashaandhig, dalkuna dagaal buu ku jiraa, isagaa laga rabay inuu tuuto xidho oo furumaha dagaalka iyo ciidanka uu joogo.
Haye. Waaya.
Marka waxaan leeyahay wasiir Fiqi yaysan kula xumaan mucaaradnimada maanta.
Waaya.
Waa tii aad shalay ku dhex jirtay, waa taad shalay aad mucaaratamaysay, dowladdii ka horreysay ciidankeeda aad ku tilmaamaysay maleeshiyaad, ciidamo mataqaanaa qabiil. Waxaan ku leeyahay wasiir Fiqi ku mashquul shaqadii laguu daray. Kolley dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha u dhiibtay shaqada, kolley kulana qanacsan in uu shaqadana u hayo, dee inaysan kula xisaabtamaan bay ahayd hadba maaragtay halkay wax marayaan, laguna maxkamadeeyo dee waxyaabay dhacay ee dhib ka dhacay.
Si fiican. Haye.
Marka dad fiiri, ciidanku markuu dhibaata dhacdo ama sidii la rabay ay hawshu noqon guushu noqon weydo, waa in qofka mas-uulka ka mas'uuliyadda isagu qaataa. Marka intuu wasiirka uu shaqada joogay cusbaaba laba degma, laba magaalo ay gacanteeda ka baxday oo halganka la dagaalanka argagixisada lafdhabar weyn dadka deegaankaasi ay u ahaayeen macawisleydu, oo halganka uu kasoo bilaabmay in maaragtay ay garabkooda ay ka baxaan Maxaas iyo Moqokori, oon aad uga xunnahay runtii. Shacab badanna ay meeshaas ku shahiideen oo ku halgameen iyagoo difaacaya karaamadooda iyo magacooda iyo sharafkoodaba iyo ka Soomaaliyeedba.
Waaya.
Marka waxaan leenahay taa wasiirku hanjabaadda uu sameeyey iyo digdigta uu sameynayo, waxaan leenahay isan kula xumaan mucaaradnimo tii shalay aad ku jirtay ee aad mataqaanaa kasoo qaylinaysay ee waxaasoo dhan aad ka shubaysay, waa tiibaa maanta socota oo kasii duwano tan maanta mucaaradnimada.
Waaya.
Taa waa ka duwantay, taa shalay kursi baa la raadinayay, tan maanta waa ka duwantay, tan dowladnimada maanta lagu badbaadinaya mucaaradnimadan maanta jirta.
Waaya, siyaasadda dowladda markaanu eegno, xilalka hay-adaha amniga iyo ciidanka, taliyaha ciidanka, taliyaha kale ee nabad sugidda, wasiirka gaashaandhigga, ilaa iyo gobolka Banaadir, taliyaha booliiska gobolka, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, hal dhinac ma kula muuqdaan aragti ahaan dowladdii Soomaaliya in hay-adihii ciidankii amniga dabcan hal dhinac ay u muuqan karayaan mararka qaar? Aragtidaas ma qabtaa?
Horta anigu waxaan aaminsanahay waxaa weeye hay'adaha amniga dadka waxa fiican in karti iyo aqoon, in karti iyo aqoon in lagu soo xusho bay ahayd hay'adaha amniga.
Waaya. Aha. Haye.
Waxaad moodaa dadka hadda hay'adaha amniga horjoogayaasha u ah ama hadda xilalka amniga haya, waxaad moodaa in ay noqdeen dad u abaabulan inay kursiga si kastoo ay ku difaacan karaan inay kursiga ku difaacdaan, oo aad moodidba inay shaqaday hayaanba ay shaqadii loo xilsaaray amniga aysan ahayn, shaqo ka duwan ay tahay. Marka waan aaminsanahay in qaabka loo soo xulay amniga oo runtii maaragtay waa laga yaaba dad isku dhinac ah ama isku deegaan amniga waa loo dhiibi karaa, laakiin waa in amniga khibrad iyo aqoon qofkii lagu aamini karaa amniga. Laakiin dadka hadda amniga jooga waxaad moodaa saraakiisha iyo ciidanku way dadaalayaan inta karaankooda ah, laakiin hogaanadii baa siyaasadda dhex galay amniga.
Waaya.
Hay'adaha amniguna waa ka mamnuuc inay siyaasadda ay ku dhex milmaan runtii. Taasna waan aad baan maaragtay runtii aan uga xunnahay in hay'adihii amniga siyaasadda dhex galaan.
Waaya. Haye.
Oo hadda markaa si darane dadkii shalay dowladda ka horreysay mucaaradka ku ahaa ee ciidanka sawir xumeynayay, fool xumeynayay, in haddana hay'adihii amniga madax looga dhigo bayana nasiib darro kala sii ah. Marka waxaan aaminsanahay waxaa weeye dee madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baaba hadda dowladnimadii iyo shaqadii ay qaranka u hayeen hadda fashil ahba waanu ka cabananaa siday wax u wadaan. Dadkii ka hooseeyey amniguna de waa kasii daran yihiin. Waad arkaysa taliya qaybood oo habeenay maalin ka hanjabayay TV oo annaga noo baxbaxsanay noo hanjabay. Waxaa laga yaabaa berrito haddii dowlad cusub timaado waan dabcan inaan sharciga lala tiigsado.
Taliyahaas waa kan?
Waa ninka qaybta gobolka Banaadir jooga, Ha, oo kaba dheereeyeyba taliyaashii ka sarreeyey, ama wasaaradda amni ha noqotay ama boliis ha noqotay, saraakiil ka madaxda ka sarreysay kaba dheereeyeyba, oo isagoo 24-ka saac warbaahinta maag iyo hanjabaad la taagay.
Mahdi. Waaya.
Marka waxaad moodaa berrito haddii sharciga la hor keenana meel kale muskalu dabada la geli doonaa. Marka waxaan leenahay hay'adaha amniga waan ugu celinaynaa siyaasadda ka baxa, dhex ka noqda, mucaarad iyo muxaafidna waad u simantihiin.
Waaya.
Berrina inaad sii joogtaan oo dalka ka sii shaqeeyaanna way rabaan, laakiin dowladaha waxaa laga fiiriya hay'adihiisa amniga say siyaasadda ka yihiin. Hadday banaanka ka istaagaan waa hubaal in wax walba ay hagaagayaan, amnigaasna qurux badnaanay.
Waaya.
Laakiin hadday siyaasadda ku dhex milmaan, in wax sii qaribaan mooye inay wax hagaagaan waa adkaanaysa.
Waayahay, gabagabadii aan ku sii dhownahay, guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Cabdikariin uu hogaamiyo waxa uu ku dhawaaqay 30-ka bishan in doorashooyinka golaha deegaanka ay qabanayaan. Marar badan way ku dhawaaqeen, dabcan waase ay ka baaqatay. Marka go'aankoodii ugu dambeeyey muxuu kula muuqdaa, iyadoo weli arrimihii khilaafka doorashada iyo dastuurka iyo guddigan laftirkiisba muran uu ka taagan yahay?
Horta guddigan sida sharci darrada loo soo xulay ee aan sharciyad saxa haysan ee la leeyahay waa guddi doorashooyin, horta anigu ma aqoonsanin waxaan ay wadaan ee walaaqayaan. Runtii waanad ogtahay ninkan hadda guddoomiyahan guddigan lagu muransan yahay, hadda guddoomiyaha ka ah, shirkii xukuumadda Royal Plaza ka dhacay oo kii ra'iisul wasaaraha dhinac fadhiya sacabka garaacay shirka xukuumadda.
Cabdikariin. Waaya.
Marka shalayna kaambeyndaradii wuxuu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaambeynkiisa ku jiray.
Waaya.
Marka nin dhex noqon karo oo guddi noqon kara, haddii xitaa sifo sharciga loo soo maray loo soo xuli lahaa ama shaqada capacity-ga la qaban kar lahaa ma ahayn. Waxay kaga dhigtay uun sanduuqyadii halkaasaan marinaynaa, tuulo hebel baanu doorashada ka diyaarinaynaa, intaasoo xisbi baanu la kulannay.
Haye.
Waxaa laga yaabaa xisbiya toddobaad ku dambeysay intaasoo xisbiyaan la kulanay, intaasoo dhowr iyo intaasoo isteejaan sanduuqyo geynay meel heblaayaan.
Toddobaadkan ugu dambeysa.
Horta sanduuqyada ayaa loo qabanaya, yaase loo geynaya? Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee la rabay doorasho. Horta maxay xalad leedahay, maxay macaanta? Waa marka ay muxaafid iyo mucaaradba tartan ku gelayaan.
Haye.
Waxa dhaca ee doorashada la aadayaan heshiis lagu yahay.
Haye.
Doorashadii baa lagu muransan yahay, heshiis ba lagu ahay noocay noqon lahayd.
Aha.
Dastuur la bedeshay, guddi doorasho la samaystay, diiwaangelin khasab dadka lagu diiwaangelin, dhangad la dhacay. Dadka hadda qaar shacabka waxba ku leeyihin, dhangad baaba lagu diiwaangeliyay, sidii aan ku codeyn lahaa, codka lagu geyn lahaa waa la iska rabaa, waa dadkii shacabka qaar leeyihiin hadda, ma garatay?
Waaya. Waaya. Dabcan marka doorashadaas eegna xitaa dadkii waa la diiwaan geliyey, laakiin kaararkii iyo codeynta maxay ka dhigan tahay is leedahay, miyaa laga maarmaya?
Marka ha maya, doorasho contraband ay ahayd, doorasho saxa oo xalaala, diiwaangelin contraband ay ahayd, diiwaangelinta dhacaysa doorasho contrabandana way u socotaa.
Haye. Diiwaangelin. Haye. Aha. Aha.
Laakiin waxaan leenahay dalkani contraband ma qaadaya oo ma qaadaya. Waxaan u baahnaa kaliya waxa weeye waa in wax heshiis lagu yahay, heshiis lagu yahay waa in dalkay ka suura gasha, ka hirgashaa. Dhibaatooyinka nasiib darrada ay haddana haysto waxaa ka mid ah, hadda waxaad arkaysaa u malinaya warbaahinta xisbiyaa hadlay oo urura ah oo kuwii hadda guddigan hadda lagu muransan yahay ay diiwaan geliyeen baa shalay hadlayay. Waxay qaadaceen waxaan sida wax u socdaan oo dhan waxba kama jiraan, diiwaangelintiina lama tusin, talena lagama gelin, sida wax u socdaan waan garan weyne.
Waaya. Qaar laakiin oo laga kulmay baa jira oo guddigan la kulmay.
Maya, intii qeyb ka mid ah xisbiyadaasi waa hadleen oo shalay guddiga dhaliilayeen, guddigan sharciyadda haysan ma dhaliilayeen oo lahaayeen diiwaangelintiina waa na ogeysiin wayn, sida wax u wadaana waan la ogaan kar weyne.
Waaya.
Marka waa guddi dhinac ka raran bay lahaayeen, waa ku eedanayay shalayto. Tiimka hadda lala kulmayna waa iska dadkii siyaasiyiintii. Dhibkan haysta waxa weeye dadka Soomaaliya way u dhiga nugul yihiin qof iyo cod la aado. Madaxda siyaasiyiinta dadka qaar waa jecel yihiin xisbiya la aado, laakiin qaabkan wax loo wadaayo qaab sax ah oo sharciya ah ma aha. Waa qaab qarka iska tuur ah, waa qaab lagu xalaaleysanayo dowlad keligii talisnimo ah, dictatoriyadeed. Hadaladii ugu badnaa dowladdan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh kow ka yahay aaday jiray ku celcelin jiray waxay ahayd keligii talisnimo socon mayso, keligii talisnimo dooni mayno, doorasho qof iyo codan ah ma aha. Waxay wadaan waa dhar iyagu leeg intay tosheen bay waxay rabaan inay dowlad keligii talisnimo ay dalka ka dhisaan. Taan anagu diidanahayna waa taa. Marka waxaan leeyahay ninkan guddoomiyaha guddiga ka aya xubnaha la shaqeynaya, walaalayaal, ha saxiijinina, dadkana ha lugoynina, beenna ha u sheeginina. Wax heshiis lagu yahay waxaan ahayn dalkan Soomaaliya kama suuragelayso. Haddii ay waxa la sii wadana waxaa dhici doona guddiyo doorashooyin oo guddiyadaas laga dhinac sameeyey oo iyana doorashooyin diyaariya. Dowladdanna hadday sidan ka joogsan weydo doorashadan sidan ku wadana, waxay dhici doonta waxaa weeye doorasho dowladda dalka samata bixisa oo badbaadisa in laga dhinac dhiso oo aan ka dhex samayno. Maxaa yeelay shalay wax heshiis lagu yaabay raadinayay, maantana inay qardajeex raadiyaan oo maaragtay ay albaabo kala garaacaan cid ka yeelaysaa ma jirto. Taasina wax suuragalaysa ma aha, wax soconayana maaha. Dee nin shalay shaqaale dowladeed guddi ay ku jiraan oo ninka guddoomiyaha inu campaigner ahaa, cidina doorasho u dirsan mayso. Haddaan miir qabno uma dirsanayno, waana ka jarjeedna.
Waaya.
Midda kale marka sidaa u hadlayo Anigu waxaan ka diiwaan gashanahay guddigii hore ee doorashooyinka heer federaal ee gudoomiye Xalimo Yare gudoomiyaha ka ahay, ee teeramkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhisay baan xisbiyaday diiwaan geliyeen baanu ka mid ahay, bashaadada kumeel gaarka ay siiyeen.
Marka cidna ma matalo.
Waxaan socdaa xoogaal baanu nahay, experience iyo waayo-aragnimo badanna waa u leenahay. Waxaan socdaa waxba kama soconay. Shalay baa dadka ma taqaannaa la dhibaateeyey, la carqaladeeyey. Dadkii carqaladeeyey qeyb weyn waxaa ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah. Maantana in dadka haddana qardajeexa kale iyo been kale dadka loo sheego suurageli mayno, dadkaygana ka yeeli mayno. Dadkayga Soomaaliya qof iyo cod waaye, dalkan wuu ka dhacaya, waana ka suuragelaysaa, xisbiyana waa aadaysaa, laakiin waa wax heshiis lagu yahay.
6 bilood iyo maalmo u harsan dowladda, maxaa dhici kara?
Wallaahi de waqtigaa sheegi doona waxa dhici doona, laakiin annagu saadaalin un baynu tabarteeda aynu leenahay. Runtii annaga ka mucaarad ahaan haddii 2026 May 15-keeda teeramka madaxweynuhu kaga egyahay, haddii doorasho heshiis lagu yahay dalkay ka suuragal weyda, ka dhici weydo, waxaa naga go'an dalkan inaan samata bixino, badbaadino.
Waaya.
Golihii lagaga dhawaaqay Nairobi ee ahaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, golahaas ayaa dalkan samata bixintiisa baa ka shaqeyn doona insha Allah.
Golo sahlan ma aha. Golo sahlan ma aha.
Golo sahlan maaha, golo sahlan maaha. Golahaasa la isku tegaya, waxgaradka dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka dadka caqliga u saaxiibka ummadda Soomaaliyeed, saamileyda, cid walba kulankaasaa la isku tegi doona. Dalkanna waa la badbaadinaya. Dalkanna siyaasi shalay mucaarad leh oo aaminsan shalayba mucaarad ah, caqli caqli baa kursiga ku soo fuula, caqli caqli baa ku sii joogaya. Waxaan u malaynayaa taasi inay dowladnimada albaab ay ka soo gasho aynaysan jirin baan aaminsanahay.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay oon aan runtii maarata ku celinaya, dowladda Soomaaliya caqliga ha u soo laabto jidkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd ee shalay loogu dhiibay hangarka 2026, 2022 May 15-keeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa loo dhibay maamul goboleedays wata, baarlamaan laba deegaan doorasho laga soo doortay ayaa taladiisa gacanta loo geliyey. Maanta waan ogsoonnahay waxaa socda, xildhibaanada qaar baan deegaankooda tegi karin, sanatarada qaar baan deegaankooda tegi karin. Marka waxay ku tusaysaa in dalku ereygii Xashiiq ahaa, Madaxweyne Xasan lahaa Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis lahaa, inuu isku bedelay Soomaali col ah, madaxweyne raadinaya ma taqaannaa duni kale raaligelintooda raadinaya, in dalkii maaragtay ma halkudhigii ku soo dhammaaday. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu, adiga xukuumaddaada caqligana caqligu ha idiin soo laabto, dalkanna isagoo midaysan baa laydiin dhiibay, midnimadiisa ku soo wada celiya.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo barnaamijkeena kulanka toddobaadkan marti ugu ahaa, iyadoo aan diiradda saarnay arrimihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka. Aad u mahadsantahay guddoomiye. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo.